Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidamada ammaanka ay ku burburiyeen xaruntii qaraxyada ay kasoo abaabuli jireen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada howlgal gaar ah ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, howlgalkaasi oo uu sheegay in lagu burburiyey saldhiggaasi qaraxyada ay kooxdu kasoo abaabuli jirtay, sidoo kalena lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya ayaa baryahan waxay wadeen olole kaasoo ah sidii kooxaha argixisada looga ciribtiri lahaa dalka, kuwaasoo isugu jira howlgallo qorsheysan iyo howlgallo oo military ah. Howlgalladaas waxay ka bilowdeen labada Shabeelle oo ilaa hadda ciidamadu ay si wanaagsan u socdaan. Hawshaasna waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato si guul ah. Shacabka Soomaalida waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliyeed oo naftooda u horaya sidii dalkan uga difaaci lahaayeen kooxaha argagixisada ee bartilmaameedsanaya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa garab socda weeraro qorsheysan oo hay-adaha amnigu ay ka fulinayeen deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay degmada Jilib. Maalmahan ciidamadaas ayaa howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ayaa waxay laba weerar oo gaar ah ka fuliyeen degmada Jilib, gaar ahaan xarunta qaraxyada iyo guriga jabhaddu oo aada loo bartilmaameystay. Waxaana weerarkaas loo isticmaalay miinooyin lagu geliyey xarumahaas, kadibna lagu qarxiyey. Waxaa ka dhashay weerarkaas khasaare xoog leh oo culus oo gaaray Al-Shabaab oo isugu jira dhimasho. Sidoo kale waxaa iyadana halkaas isku abaabulayay ciidamo gaara oo u socday gobolka Gedo, taasoo markii la ogaaday howlgalladan qorsheysan ayagay macalgaadiidkoodana halkaas lagu baabi'iyey. Ciidamada geesiyaasha runtii waxay u taagan yihiin inay shacabka ay baacsadaan kooxaha argixisada si aysan fursad ugu helin inay goobaha shacabka intay yimaadaan ay qaraxyo uga sameeyaan. Waa mahadsantihiin.